Munaasabadan lagu soo bandhigay buugga Culunta Badda Soomaaliya waxaa ka qayb galay qaar ka mid a madaxda jaamacadaha dalka iyo mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Soomaaliya. Munaasabaddu intay socota waxaa lagu soo bandhigay kheyraadka badda Soomaaliya, kalluumaysiga sharci darrada ay ku hayaan doomaha iyo sidoo kale maraakiibta shisheeye, qalabka aan ku filnayn ee ay haystaan kalluumaysatada Soomaalida ee kasoo jallaabta xeebaha dalka. Gudoomiyaha Jaamacadda Daarulxikma ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay dadaalka ugu badan ku bixiyaan soo saarista arday aqoon sare u leh cilmiga badaha.
Jaamacadda Daarulxikma waxay dhiirigelinaysaa, ay saaxiib dhowna la tahay cid kasta oo ka shaqaynaysa culumta badda, gaar ahaan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Saaxiib dhow ayay yihiin, heshiisyo badan ayaa ka dhexeeya. Mas-uuliyiinta ka shaqeeyaana qaarkood waxay ka baxeen kuliyaddan culumta badda. Aad baan ugu faraxsannahay in horumarka laga shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay in aan baranno waddankeenna waxa uu yahay iyo khayraadkiisa. Waxaan aaminsannahay haddii annagoo dhan aan iskaashanno in wax badan oo culays ah oo baahi ah ama caafimaad darro ah in laga bixi doono.
Injineer Cabdi Caliyare oo ah qoraha buuggan ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu ka hadlayo iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay.
Dadka maantay tali yaqaana oo na waan isla ognahay, waa dad fara ku tirisa weeyaan, garanaysaa. Aan waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, aniga iyo injineerka iyo Injineer Cadiris iyo rag noocaas kaleta, toddobaatanadii raggii dadkii waxbarashada loogu diray dibadda si ay kalluumaysigu soo bartaan. Tiimkaygaas soo bartay oo wadamo kala duwan ka soo bartay, sideedamadii adigu waddanka dib ugu soo laabtay, wax ka dambeeyey waa qof iyo laban malani oo kusoo biiray badda, culunta badda. Waana waxa ay tahay buuggaas inuu dhibaatadii markii aan aragnay inay tahay inay ardadii iyo dadweynihii ay afkooda hooyo uga faa'iidaystaan buuggaas oo cilmi sayniska ah, oo dhibaatooyinkii keenay waxa halkaasi ku qoran yihiin oo hadda aana kow iyo laba iyo saddex idin oran karnaa, aada wada ogsoon tihiin. Isku filnaanta cuntada, inaan iskaga filnaano cunto oo annaga oo inta cuntadii halkaa noo jirto, intaa noo jirto, wax walba haysana oo sida doonta u samaysan karna oo kaydsan karna oo qabowsan karna oo karsan karna oo shiilan karna, intaas noo jiro lacag badan uusan jooginin inaanu gaajo uga babaktino, carruurtayda nafaqdaara ku dacdo ayuu magaranaysaa, ayuu naga kaafinayaa. Wuxuu kaloo ka qaabanayaa, magaranaysaa, kobaca dhaqaalaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadka badda Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay marka badda iyada ah ee aan haysano inaan ka faa'iidaysano. Buuggan markaan akhriyey wuxuu koobay dhammaan wixii baahi ahaa ee looga baahnaa culunta badda. Tusaale, baddu dabeecaddeeda, tusaale ahaan, sidee kalluunka ugu noolaan karaa, sidee isu caragedisaa, baddeenna zoneskeeda kala duwan ay ka kooban tahay, geographically maxaa la yidhahdaa meelahay ka kooban tahay. Badda aan leenahay laba badood baan leenahay, tusaale ahaan Badweynta Hindiya oo aan qayb ka nahay iyo Badda Cas oo aan iyadana qayb ka nahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.